Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa ka qayb galay casho sharaf lagu maamuusay culimada Soomaaliyeed ee ka qayb gashay shirweynaha culimada ee maalin ka hor kusoo xidhmay magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa casho sharaf ku maamusay culimada Soomaaliyeed, waxayna ka dhacday xarunta dowladda hoose Xamar, waxaana qeyb ka ahaa munaasabada cashada wasiiro, xildhibaano, gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Qaar kamid a culimada Soomaaliyeed ayaa ka hadashay munaasabada, waxayna tilmaameen inay muhiim tahay in culimada Soomaaliyeed ay u midoobaan la dagaalanka khawaarijta.
Hawshaan ma wada qaban karnaa? Ha, wada qaban karnaa. Maxaa u daliil inaan wada qaban karno? Dhammaanteenna xanuunka si toos iyo si aan toos ahayn uu noo wada taabtay, laakiin culimmadii asalka u ahayd diinta hadday hawshaan hoggaan u noqotay, waxaan u malaynaya inaan wada samayn karno insha Allah. Igu raaca oo keliya ducadaan aan kusoo khatimayo. Ducada waxay leedahay, aamiina ila dhaha: Ilaahow, adaa qaadir ah, hadduu qadar qarsoon yahay caawa wixii ka dambeeya inta hartay in hanuun uu u dambeeyo, Ilaahu caawa soo wada hanuuni khawaarijta.
Ummad Alla ma bedelo ilaa iyadoo isbedesho. Marka waxaan rabnaa inaan isbedello. Qof walbo innaga inaga midna uu yidhaahdo filimka aan caawa inteena daawatay, inta kale ee muxuu ahaa iyaduna adduunka daclisa muxuu ka daawanaysay, waxaan rabaa mas-uuliyadda inaan qaato ah wax dambe oo waxaas oo kale ah inaysan waddanka ka dhicin baan doonayaa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo ka hadlay goobta ayaa sheegay in loo baahan yahay doorkii culimada ee ka qayb qaadashada ka dhanka ah la dagaalanka khawaarijta.
Isumaadkiina mid khayr qaba Allah ka dhigo, mid hoggaan culummadu ku yeelatana Allah ka dhigo. Nimankii dhallinyarada ahaa halkan waa looga duceeyey, waana laga inkaaray. Haddii Ilaahay soo hanuunin rabana, Ilaahay hanuunka uu soo dedejiyo. Xasuuqa ummadda ay ku hayaanna Allah maslaxadooda Allah tusaan leenahay. Haddaysan hanuunayna, Ilaahay awooddiisa say badan tahay. Marka annagu nama baqdin gelinayaan. Aayaddaas qur-aankoo meeshaas ku taal ayaana daliil u ah: qul lan yanfacakum alfiraaru in farartu min almowt aw ilqatl.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa bogaadiyey doorka muhiimka ah ee culimada, sheegayna in shirkani uu kusoo beegmay xilli loo baahnaa oo dagaal xoogan lagula jiro khawaarijta diinta suubanka been sheegay.
Culimoy, hawsha idin sugaysaa ma yara, ma uuna ha dagaalkan oo keliya. Dalkani haddii la rabo in dastuurkiisa la dhammaystiro, hadba workshop meel lagu qabto iyo dad layska shiriyo caamo ah ku dhammaystirmi maayo. 20 sano ka hor buu dhammaan lahaa. Mararka qaar marka talooyinka dowladda laga hadlayo ee ay culimmadii si weyn uga maqan tahay, waxaad isweydiinaysaa, wartalo waxaan la wadaa malaha wax weyn meel weyn gaadhayaba maaha. Dowladnimadu waa inaanay noqon meel dadka xukunu raadinaya ay ku soo mataqaanaayey ordaan. Waa inay noqoto meel culimmadii iyo aqoon-yahankii iyo dadkii cilmiga diinta iyo kan maadiga baa ehelka u ahaa inay dhex joogaan.
Kafee Daahir, warbaahinta qaranka, Muqdisho.